Bismi illah, alxamdu lilah. Bismi illah, alxamdu lilah, assanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah Maxamed bni Cabdillah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ma bacd. Allahuma iskale tabaaraka watacaala inoo nicmeeyey, kolkeenna gallad ku leh, nicamkiisa aynaan koobi karin, ay ugu qiimo badan tahay uguna qaalisan tahay nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Nicmada Ilaahay ina siiyey qaaliga iimaanka ah waa raabidka isku keen xidha, xadhigga in isku keen xidha dadkaa ku abtirsada islaamnimada iyo iimaanka, abtirkooda iyo nasabkoodu Ilaahay tabaaraka wa tacaala mabda' uu ka dhexaysiiyey oo iimaankii islaamnimada weeyaan. Waxay keenaysaa nicmadaa Ilaahayna siiyey oo ka dhalanaysa tan xadiidku tilmaamay, muutamarkana cunwaanka u ah: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Nabigeena yidhi sal alla alay wasalam, mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay sida dhista oo kale, qaarkii qaarka kale ayuu adkaynaya. Washabaka bayna asaabicihi, nebigu sal alla alay slam faruhu saa isu dhexgeliyey markuu xadiidka sheegayey, sida ay faruhu isugu jiraan oo kale ee dhistuna isu adkaynayso ayay dadka mu'miniintiina isu yihiin. Saasoo kale buu nebigu sal alla alay wasalam ku mithaaliyey. Marka si kale haddii loo yidhaahdo, mu'miniintu waa dhismo, waa guri dhisan, xubin kastana gurigaa dhisan bulukeeti buu ka yahay ama dhagax dhagaxaantiisa ka mida wa. Dhismaha markaa dhammaystiran ee taagan ee mu'miniintu mid walba uu xubin ka yahay ama bulukeeti ka yahay, dhismahaasuu nebigu sal alla alay wasalam tusaale ka bixi. Dhismaha waxa isku xidha, ilaan shay walba wax isku xidhaa jira, gurigan waxbaa isku haya. Dhismaha waxa isku xidhana nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay iimaanka. Almu'minu lilmu'min maaha calaaqatu nasab, maaha, mana aha calaaqatu watan, ma aha, mana aha calaaqatu maslaxa, maaha. Calaaqadaasi waddan aad ka soo wada jeedaan ma aha, abjir iyo qabiil ma aha, calaaqadaasi maslaxa ma aha iyo dan labada ruux ka dhaxaysa. Calaaqadaasi waa calaaqa mabda iyo caqiido iyo iimaan. Waxa isku xidhaya dhismaha taa iyadaa. Dhismahaasi marka wuxuu u baahan yahay laba arrimood. Mid weeyaane wixii adkaynaya oo dhismahaa sii adkaynaya in lagu dadaalo, muqawimaatu binaa'i alukhuwa, walaalnimada dhismaheeda wixii xoojinahayay ee adkaynayay in lagu dadaalo. Qodobka labaadna waxa weeye waa mufsidaatu binaa'i alukhuwa, dhismahaasi walaalnimada ah ee dhisan markuu dhismo kadib waxyaalaha fasaadinaya ama duminaya ama dhaawacaya in laga ilaaliyo. Qaybta haddana marka waxaa iskale sheekha Sheekh Yuusuf. Qaybta hore oo muqawimaadka ah ayaan wax yar ka taabanaynaa mixwarkaas. Muqawimaadku marka way fara badan yihiin. Iimaanka ayaa raabidka ah. Iimaankaasi dhismaha isku xidhayana waxaa isagana ka dhalanaya qodobo dhowr ah oo haddii la helana dhismuhu xoogaysanayo, haddii la waayana dhismahaasi mu'miniintu isku tiirsan yihiin ee is adkaynayaan markaasi ay dhibaata soo gaarayso. Waxaa ka mid a qodobka koowaad almaxaba aliimaaniya ama almaxaba addiiniya, yacni isjacayl, in dadka mu'miniintii ay isjeclaadaan oo mu'minku walaalihii uu jeclaado, jacaylka uu jecel yahayna inuu ku salaysnaado mabda' iyo iimaan iyo caqiido kala dhaxaysa. Jacaylkaasi asaas weeye marka, waxaana wuxuuna ka dhalanayaa walaalnimada iimaanka. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka qur-aanka inoogu sheegay aayaadkii hadda uu wiilku inugu akhrinayay, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyaga unbaa walaalaa. Hadalkaasi qur'aanku suu u yaallo waxaa la yidhaahdaa waa xasri baa ku jira, yacni inama almu'minuuna, mu'miniintu, inama iyaga unbaa walaalaa, iyaga unbaa yaa xasriga la yidhahda, iyaga keligood baa walaalaa. Bimacnaa waxaa laga saarayaa meesha calaaqaadka kale ee dadka isku xidho oo dhan. Marka tan la garab dhigo wax weyn maaha, laakiin calaaqada rasmiga ah iyo walaalnimada rasmiga ah waa middaa iimaanku uu keeno. Taasaa marka waxay keenaysaa inaad dadka walaalahaaga jeclaato. Nabigeenuna sal allau alayh wasalam wuxuu ku tiriyey awthaqu cura aliimaan alxubu fi llahi waalbugdu fi llah. Iimaanka sidooyinkiisa la qabto ama guntimihiisa kuwa ugu adagi waxa weeyaan inaad dadka mu'miniinta ilaahay dartii u jeclaato, wixii aad nacaysana ilaahay dartii u nacdo. Kan waxaan u jeclaaday waa ruux muumin oo ilaahay yaqaano alla ku xidhan, kaana waxaan ku nacay gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo alla ka fogaansho. Iimaanka qaybihiisa iyo guntimihiisa sidooyinkiisa kuwa ugu muhiimsan qodobkaasuu nabigu ku tiriyay sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka bini aadamku waxbuu jeclaan, laakiin waxa uu jeclaanayo waxaa ugu muhiimsan inuu Allah jeclaado. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Mu'miniintu jacaylkay ilaahay jecel yihiin wax jecel ma jiro. Kadib wuxuu jeclaanayaa Nebi Maxamed sala allahu alayh waalihi wasalam. Kadibna wuxuu jeclaanayaa mu'miniinta walaalihii iyo mabda uu ka dhexeeyuu jeclaanaya, alla dartiibuna u jeclaanaya. Saddexdaasi qodob waa saddexda qodob ee nabigeenu ku tilmaamay sal alla alay wasalam inay tahay ruuxii helaayay inuu helayo iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa. Yacni halaatun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddexdaa shay haddii lagaa helo iimaanka macaankiisaad helay. Saddexdaas waxaa ka mid a an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, inaad Allah iyo rasuulkiisa ka jeclaato wixii labadooda ka soo haray. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, cidda aad jeclaanaysana inaad ilahay dartii u jeclaato. Wa an yakraha an yuqdafa fi nnaari kama yakrahu an yacuuda fi lkufr, wa an yakraha inuu kahdo an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, inuu gaalnimo uu ku noqdo, gaal noqdo, inuu kahdo oo necbaysto oo dhibsado sida uu u necab yahay oo kale in dab hulcaya iyo naar lagu tuuro. Marka iimaanka qaybihiisa ugu muhiimsan bay ka mid tahay dadka walaalahaaga inaad jeclaato. Haddii marka jacaylkaa la waayo oo markaa nacayb uu bedelo, waa qodobka imaan doona marka wax way shawq ka hadli doono mufsidaadku markaa imaanaya. Waxaa ka mid a dhismahaasi muuminiinta isku tiirsan ee dhismahooda waxa adkayn kara ama xoojinaya waxaa ka mid a altacaawunu waatanaasur, inay mu'miniintu iskaashadaan isuna hiiliyaan. Dadka walaalaha iimaanka iyo caqiidadu kaala dhaxayso ee aada isxigtaan, dadkaa inaad u hiiliso ood iskaashataan oo khayrka isu kaashataan. Allah tabaaraka wa tacaala aayaddii hadda laynagu tujinayay wuxuu rabbi leeyahay fii suurati Tawba: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah Ayaga ayaa isxiga, ayagaa isjecel, ayagaa isu hiiliya. Awliyaa wilaayadaasi waxay ku timaadaa bimacna almaxaba, bimacna alnusra. Waxay ku timaadaa yani waxa weye dadka intooda kale inaad ka xigsato, uu kaa xigo, inaad garab siisood u hiiliso, inaad jeclaato, intaba way ku imaanaysaa wilaayadaasi. Alla marka wuxuu ka dhexaysiiyey rag iyo dumarba, dadka mu'miniinta wuxuu ka dhexaysiiyey wilaayadaasuu ka dhexaysiiyey tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala waxaa ka odhanaya: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waalmu'minuun. Weligiinna, xigtadiinna, hiiliyihiinna muxuu ahaay ka idin jecelay inaad jeclaataan ay tahay waa Allah iyo rasuulkiisa, waalmu'minuuna iyo mu'miniinta. Kuwee waaye? Aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa wahum raakicuun. Waa kuwa salaada hagaajiya, sakada bixiya, ayagoo Ilaahay u rukuucsan oo isu dulaynaya. Waman yatawalla allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Dadkaasi Ilaahay ka weli dhigta ee rasuulkiisa ka weli dhigta, mu'miniintana ka weli dhigtooo jeclaada oo ay isxigsadaan oo muslimiinta isgarabsadaan, kuwaasaa Ilaahay xisbigiisii ah. Xisbiga Ilaahay baana adkaanaya. Marka Xisbullah waxa weeyaan waa dadkaas iimaan ahaan iyo islaamnimaan isu jecel ee isugu tiirsan. Marka isjacaylkaasi iyo isu hiilinta, hiilin buu kaa mudan yahay walaalkaa, oo isku tiirsanaantu waxay keenaysaa in aad isu hiilisaan oo cadowga aada isaga hiilisaan. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Walaalihiin hadday idinka codsadaan noo hiiliya oo cadow ishayaan nooga hiiliya, waxaa laasim idinku ah inaad u hiilisaan. Mu'miniintaa la leeyahay u hiiliya waa mu'miniin aan soo hijroonin oo khalad galay, oo inay soo hijroodaan meeshii loo baahna aan soo hijroonin, haddana iyagoo khalad ku jiro hijradii ka tegey, haddana hadday cadow ishayaan uga hiiliya. Allaahumma in cadowgaas ay dagaalamayaan iyo idinka ballan idiin dhaxaysa mooye, oo markaa ballantaa la ilaalinayo. Nabigeenu sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu leeyahay: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay, labadaba garab istaag. Waxay yidhaha rasuulka Ilaahay ow, nansuruhu madluuman fakayfa nansuruhu daaliman? Haddii laga gardaran yahay garanayo, waa u hiilinaynaa, waa garab istaagaynaa, waxbaan ka dhixinaynaa. Laakiin haddii uu isagu gardaran yahay, seen ugu hiilinayna? Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: takufuhu can idulmi ta'khudu calaa yadayh. Yacni xumaantaad ka qaban, yaa xumaantaad ka reebi, gacmahaad qaban. Hiiladiisu waa taasuu nabigu uri sala allahu alayh waali wasalam. Marka hadduu walaalkaa daalimi oo gardaran yahayna, walaalkaa inaad dulmiga ka qabatood ka celisa way hiiladiisu. Haddii laga gardaran yahayna, gardarrada laga gardaran yahay ha ku fiirsanine, garab istaagoo waxaad ku tari karto ku taro, hiil iyo hooba la garab istaag, walaalkaa cadowga ka celi. Yacni wax weeye ha ku daawanin. Nabigeenu saasuu lehy sal alay wasalam. Marka maxaa keenaya? Maadaama aad tihiin dhismo isxoojinaya, dee dhismihii wixii soo gala oo mid ka mida dhibaato ku hayaayo, waa in intii kale ay iska celiso. Haddii kale dhismuhu waa dumaya ama khatar baa bugalaya, macnaha dhib baa soo gaadhay. Waxaa ka mid a muqawimaadka dhismaha mu'miniinta ka dhexeeya ishaysigooda iyo midnimadooda, waxyaabaha dhisa waxaa ka mida altaraaxumu watacaatuf, isu naxariisasho iyo in laysla caatifoodo. Yacni walaalkaa inaad u danqato oo aad la danqato oo aad la naxdo oo aad la faraxdo oo goortuu dhibaataysan yahay dhibaatadiisa aad la dareento oo aad muxuu ahaayey aad siiso wax la yidhaahdo support, taageero aad siiso ah, muxuu ahaayey inaad yacni la dareen tahay. Tacaatufka iyo taraaxumka iyo isu naxariisashadaasi iyadana yani waxa waa muqawimaadka waxyaalaha xoojinaya ka mid tahay Midnimada iyo ishaysiga iyo jiritaanka dadka mu'miniinta. Waxaana tilmaamaya xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir oo kii horoo kale la mida. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad. Mu'miniinta sifadooda marka la fiiriyo, say isu jecel yihiin, isu naxariisashadooda iyo say isula caadifoonayaan oo isula danqanayaan, sifadoodu waxay la mid tahay sidii hal jidh oo kale, ruux jidhkiisa, hal ruux oo kaleetay u dhigmaan. Halka ruux ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxuma. Haddii jidhkiisa, ruuxa jidhkiisa qayb ka mid a hadday xanuunsato, inta kale waxay isugu yeedhanaysaa oy wadaagaysaa oo ka dhaxaynaya xanuunka iyo qandhada. Sidaasoo kalea mu'miniintu isu yahay. Bimacnaa waxa weeye, mu'miniintu waa hal jidh oo kale waay. Meeshii xadiidkii hore ka cabiray waa hal dhismo oo isxoojinaya, kana wuxuu ka cabiray waa hal ruux jidhkiisoo kale. Halka ruux jidhka hal ruux ka dhaxeeya, hal ruux uu leeyahay, caadadiisu waxa weeye haddii ay qayb ka mida dhibi gaadho, inayna qaybta kale ka nasanin, inayna ka seexanin, inay dhibka la wadaagto, inay la xanuunsato, inay la soo jeedo. Marka waxa weeye waa la caatifoodka, naxariisashada, isjacaylka, yacni waxa weeye hal jidh oo kale waay. Waa isdifaacayaa, waa isu hiilinayaa, waa isla danqanayaa, waa isla dhibaatoonayaa, waa isla farxayaa. Nabigeenu sala allahu alayh wasalam mithaalka cajabta badan buu ka bixiyey. Marka waa inaad dadka walaalaha u naxariisato oo aad u danqato. Alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Yacni dadka naxariista ee dadka u dabca ee u naxariista, Ilahay baa u naxariista. Naxariista Allah idiin naxariisan. Haddaad naxariisan weydaan, Ilahay idiin naxariisan maayo. Marka inaad u naxariisato dadka mu'miniinta, kooda tabarta yar, midkooda jiran, ka xanuunsanaya, ka gaajaysan, midka dhibaataysan, yacni waxa weeye midka malhuufka ee dhibaatadu ka muuqato, inaad naxariis iyo leedahay danqasho leedahay. Danqashadaasi iyo naxariistaasi marka waxa weye iyadana waxay ka mid tahay muqawimaadka. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam markuu arko mu'miniin dhibaataysan, dad muslimiin oo dhibaata hayso, rasuulku sal alla alay wasalam markaaba wejigiisa laga garan jiray, waa isbedeli jiray wejigiisa nabigu sal alla alay wasalam. Markaasuu intaa kumuusan gaabsan karin, muusan ku gaabsan jirin, markaaba wixii tilaabee uu qaadi karo uu qaadi jiray nabigu sal alla alay wasalam, si dhibaatadaasi wuxuu ka qaban karo uga qabto nabigu sal alla alay wasalam. Waa la xanuunsan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a muqawimaadkaasi ee wadajirka mu'miniinta xoojinaya tanfiisu lkurab waltaysiiru cala almucsir wa satru caybi almaciib. Inaad dadka kurbadu hayso aad kurbada ka nafiso, kurbadooda inaad wax ka qabato, ka caydha ah ean waxba haysaninna in aad wax u fududayso oo daynta ka fududayso, midka ceebta galay ee dembiga galee ceebaysanna inaad ceebtiisa asturto oo aadan fadeexaynin. Intaasoo dhan waxay ku sugan tahay xadiidka Abi Hurayra. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: man nafasa can muslimin kurbatan nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Ruux muslima ruuxii kurba ka fayda, kurbaa haysa, xaalad culus baa haysa, waa murugsan yahay, waa dhibaataysan yahay, waa gaajaysan yahay, yacni kurbo un kurbooyinka ka mida ruuxii ka fayda, kurbadaas sababteed buu Ilaahay maalinta aakharo kurbo kaga faydaa isaga oo kurbooyinka aakhara ka mid. Waman satara waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayh. Dadka kula mucaamaloonaya, ganacsadaa tahay ee wax kaa qaadanaya, wax kaa daynsanaya, midna waa ruux kari kara wixii inuu iska bixiyo, ruuxna waa ruux aan awoodi karin wuxuu inuu iska bixiyo. Ood og tahay kaa aan wixii iska bixin karayn ha ku adadkaynin, u fududee. Yacni wax weeyaan ilaa intuu wax ka helay, fanadiratun ilaa Maysara bu alla tabaaraka wa tacaala, intuu wax ka helayo ka suga oo u fududeeya. Waa xaqa uu leeyahay weye oo la doonayo. Waxa keenaysa dee waa qayb adiga kaa mida, waa jidhkaagii qayb ka mida, dhismihii aad qayb ka ahayd buu ku jiraa. Sidaas daraaddeed ka fududee. Markii xadiiska nabigu sal lla alay waslam, nin reer Bani Israa'iila Ayaa jiri jiray, ganacsaduu ahaa. Dadka shaqaalihiisa wuxuu ku dhihi jiray, muxuu ahaayey, ninka aad inala mucaamuloonaya daynta qaadanaya, hadduu wax haystana yacni wax way ha ku adkaynina, haddii uu waxba haysanin oo caydh yahayna uusan iska bixin karinna ka suga, ha iska saamax, iska suga, iska daaya. Waa fududayn jir. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inagana inoo dhaafo, inoo dembi dhaafay, intaaba inaa wax ku hela laga yaabaaye u dhaafo. Ninkii waa dhintay. Allah tabaaraka wa tacaala buu u tegey. Kadibna Allah wuxuu ku yidhi, annagaa kaa mudan inaanu dhaafno, sumada kale annagaa kaa mudan, maadaama dadkii ee culaysku haystay aada culayskii aada u dhaafi jirtay, annagana maanta dembigaagii waa dhaafaynaa. Sidaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jannada ku geeyey. Wax badan oo kale inuusan samayn baa laga yaaba. Marka ruuxan kadaati waa ehelkaagii, waa muslim, waa walaalka, ka fududee, ha ku adadkayn. Waxaa ka mid ah waman satara calaa muslimin satara allahu calayhi fi dunya walaakhira. Ruux muslimaad ceebtiisa ogaatay, yacni khaladkiisaad ogaatay, ceebtiisa ha fadeexaynin, adiga yaysan ku dhaafin, cid kale ha ugu sheekaynin, yaa bannaanka ha geynin, social media ha dhigin, qari walaalka astur, adigana Ilaahay baa adduunya aakhiraba ku asturay. Haddaad fadeexaysana waxaad sugaysaa in adigana Ilaahay ku fadeexeeyo, meel baa lagula sugay, adigana lagugu fadeexayn doono. Marka walaalaga astur, ceebtiisa asturoo ha wadwadin. Haddaad ogaato way ceebtii, sideedabana lamama rababa dadka ceebahooda inaad daba gasho ood rabto inaan ogaadaan rabaa. Yaa kuu dirsada adiga? Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Dadkan yaa kuu dirsaday ceebahooda inaad raacraacdo daba gasho? Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda adanni ismun walaa tajasasuu. Tajasuska waxa la yidhaha tatabuc. Waa inaad daba gasho dadka, yani ceebahooda iyo yani waxa weeye dhimanaantooda iyo khaladaadkooda iyo inaad daba gashood uruuriso, taasaa la yidhahda. Waana arrin keeni karaysa in adigana Ilaahay ceebtaada dabagalo, sida nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam, ruuxii walaalkii ceebihiisa dabagala isagana Ilaahay baa ceebihiisa dabagala ilaa uu fadeexeeyo tabaaraka wa tacaala. Marka walaalkaa ceebtiisa ha faafin, ha fadeexaynin. Allahuma mid baa laga soo reebaa, hadduu ruuxu uu dembiga iyo xumaanta bannaanka ula soo baxo oo markaa ummadda aafaynaya oo ummadda kharibaya oo akhlaaqdii ummadda dhibaato u geysanaya caqiidadeeda, markaasoo kaleeto waa in ummadda looga digo. Laakiin haddayna ceeb ummadda saamayn kule ayna ahayn oo isaga ay ku eg tahay, ha ceebaynin hana fadeexaynin, waa jidhkaagii qayb ka mid a, maadaa isfadeexaynaya. Qur-aanku saasuu cabiray. Soo axaadiistan hadda kama muuqato inaynu isku jidhnahay. Qur-aankuna saasuu cabiray, walaa taqtuluu anfusakum, soo Ilahay ma dhihin naftiina ha dilina. Maxaa laga wadaa? Yacni walaalka waa naftaadii oo kale, ha dilin. Aayaddii hadda laynagu akhriyay, walaa talmisuu anfusakum, nafafyaalkiina ha ceebaynina. Walaalkaa markaad ceebaynayso adaa isceebaynaya, naftaadii oo kalea laga dhigay. Nabiguna soo hal jid kama dhigin, qur-aankiina wuxuu ka dhigay muuminiinta hal naf oo kale uu ka dhigay. Marka waxaa la doonayaa in muqawimaadka iyo waxyaalaha dhisaya jiritaanka iyo isku tiirsanaanta iyo walaalaheen dadka walaalaha ee in aad walaalkaa ceebtiisa asturto. Bal waxaa loo baahan yahay haddaad ka maarmi weydo xataa inaad baraarujiso, sida nabigu sheegay sal alla alay wasalam, almu'minu mir'aatu akhiihi, walaalkaa muraayadiisii oo kalaa tahay. Muraayadda markii aad isku fiirinayso maxaad isugu fiirinaysaa? Muraayadda waxaad isugu fiirinaysaa inay ku tusto ceebtaada. Yaa maxaa ku saaran? Jidhkaagu ma saxba? Wejigaagu ma saxba? Ma waxbaa ka khaldan? Yaa muraayaddu marka waxay samaysaa iyadoon ku canaananin, oon ku dharbaaxin, oon ku caayin, oon ku aflagaadaynin, ayaa markaad hor istaagtoba waxay ku leedahay meeshan indhaha waxaa kaaga yaa dhalxan baa kaaga taala, indhaha iska tir. Waa luqad aamusa, way aamusan tahay, haddana way ku baraarujisay, soo ma?
Kuma aflagaadaynin, kuma caayin, waxba kuguma samaynin, kuma dharbaaxin, haddana ceebtaadii bay si qarsoodiya kugu sheegtay. Macnaheedu waxa weye mu'minku mir'aatu akhiihi waxaa laga wadaa ceebta walaalkii markuu xataa u sheegayo si wuxuu ugu sheegaa la dhifan. Soo maaragti? Marka waxa weeye in ay yani dadka walaalaha muslimiinta ah muqawimaadka dhismahaasi walaalnimada ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inaad walaalaha u naseexayso. Dadka walaalaha ee muslimiinta ah muqawimaadka walaalnimadii wadajirkiiyo dhismahaasi walaalnimada waxaa ka mid ah annusxu likulli muslim, ruux kasta oo muslima u naseexee. Naseexada maxaa laga wadaa? Inaad qalbi ahaadna daacad u tahay oo walaalaha aadan khayaamin oo aadan sirin oodan wax u qarinin oodan qishin, qalbi ahaan inaad daacad u tahay, wixii wanaageed u og tahayna inaad u sheegto, wixii xumaan ah eed og tahayna inaad uga naseexayso. Daacad u noqo walaalaha. Wa ana lakum naasixun amiin, naasix baan idiin ah, laqdaba iyo laalaab maya. Waa ka nabigeenu sal alla alay wasalam xadiidkii Jariir bnu Cabdillahi Albajali wuxuu yidhi Jariir: baayactu rasuul Allahi sal alla alay slam calaa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wannusxi likulli muslim. Nabiga waxaan beeca iyo ballan kula galay saddex arrimood: salaadda inaan toosiyo, sakadana inaan bixiyo, mu'min kastana inaan u naseexeeyo. Meesha la dhigay u fiirsada, waxaa la dhigay salaada iyo sakada gadaasheeda waxaa lagu xijiyey wannusxi likulli muslim, muslim kasta inaan daacad u noqdo una naseexeeyo. Nebiguna waa ka ku kooba diintii oo dhanba naseexada ka dhigay, addiinu nasiixa, diintoo dhanba waa naseexo, oo macnaha Ilaahay naasix u noqoto, rasuulkiisa, kitaabkiisa, yani aimat almuslimiin, muslimiinta caamkii guud ahaanba, wahaakada. Marka naseexadaasi waxay keenaysaa wixii dulduleela walaalka aad ku aragto inaad awdo, inaad awdo aada hagaajiso. Waxaa ka mid ah oo qodobka lixaad uu noqon karaa muqawimaadkaas adducaau liakhiika bidahri alghayb, walaalkaa inaad Ilaahay u barido, weliba isagoo kaa maqan inaad u ducayso, ood ugu ducayso wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaaga inuu siiyo, wixii dhib ee haystana Ilaahay uu ka qaado, wixii shalay soo socda garab mariyo. Walaalkaa u ducee. Maxaa yeelay hagaaggiisu waa hagaaggaaga, xooggiisu waa xooggaaga, caafimaadkiisu waa caafimaadkaaga, hantidiisu waa hantidaada, carruurtaadu carruurtiisu waa carruurtaada, waa adigii waaye. Meel kaleba ha ka raadin. Waxaad adigu isla rabtood isla jeceshahay walaalkaa ugu ducee, walaalkaa la jeclow, yani wax way u ducee. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ku daray ducooyinka la aqbalo oo Ilaahay uusan soo celin waxaa ka mid a inaad walaalkaa u ducayso isagoo kaa maqan. Dacwatu lmuslimi mustajaabatun liakhiihi cinda ra'sihi malakun muwakkal kulamaa dacaa liakhiihi bikhayrin qaala aamiin walaka bimilin. Yacni muslimka ducadiisa oo walaalkii u duceeyo isagoo ka maqan waa la aqbalayaa buu nabigu yuri sala allahu alayh waali wasalam. Isla markaana malag baa markaa aad ducaynayso madaxaaga agtiisa joogaba, malag baa kula jooga. Mar kastoo ducaysood walaalkaa u ducayso, Ilaahu xoolo xalaal oo khayr qaba sii, Ilaahu carruur baraysan sii, Ilaahu reer wanaagsan sii, Ilaahu diintiisa ku sug, Ilaahu khayr sii, adduun iyo aakharaba Ilaahu barakee. Markaad u ducayso malag baa wuxuu ku leeyahay kula jooga aamiin, Allah aqbalo waay, walaka bimilin, adiguna intoo kale aad leedahay, adiguna hee intoo kale aad leedahay. Marka walaalkaa ducada ku islaax, bimacnaa wax weeyaan waa dhismihii oo kaa dumaye, waa garab aad waayeysee, ku hagaajiso ducada, ku hagaajiso. Ilaahu ii hagaaji, ma aragti, Ilaahu walaalka ii hagaaji, Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu dhibaatada ka qaad. Hagaagiisu waa hagaagaaga, waa hagaagiisu waa hagaagaaga. Haddaad walaalkaa aada weydo oo muslimka ah, nin walaalkii waayey garab baa ka go'ay. Markaad walaalkaaga muslimkaa weydana shaki ma laha, cadow baad bannaanka ugu dhici, cadow baad bannaanka ugu dhici. Walaalkaabaad wax ku tahay, walaalkaabaad garab ku tahay, walaalkaabaad xoog ku leedahay, walaalkaabaad qiimo ku leedahay. Muslimkaa walaalkaa ee diintu idinka dhaxayso ayaa jiritaankaagu yahay.
Asaga markaad weydo, yani waxa weeye, yani bannaankaa taalla marka cadow badan baad marka bannaanka u taalla. Waxaa ka mid ah muqawimaadka dhismahaasi ukhuwadii walaalnimada iyo iimaanka mu'miniinta ka dhexeeya, muqawimaadka dhisaya ama xoojinaya waxaa ka mid ah xuquuqda walaalkaa kugu leeyahay in aad gudato. Mu'miniintu xuquuq bay isku leeyihiin, xuquuqdaan isku leenahayna way fara badan tahay. Xuquuqdaana waa xuquuq layna weydiin doono Allah tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada ina weydiin doono. Xaqu lmu'mini cala almu'mini sittu khisaal buu nabigu sal alay slam. Mu'minku mu'minka kale xuquuqda uu ku leeyahay waa lix arrimood. Ta koowaadi waxa weeye an yusallima calayhi idaa laqiyahu. Walaalkaa markaad la kulanto salaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkaa salaam. Salaamtu macna waxa weeye waxay tilmaamaysaa qalbi fayoobi, waxay tilmaamaysaa jacayl, waxay tilmaamaysaa isu soo dhowaansho, waa duco, duco waay, waa keli, waa hadal barakaysan. Marka walaalkaa markaad la kulanto salaam ha iska dhaafin, ha iska dhaafin. Innaga Soomaalida haddaan nahay dhaqankaasi aad buu inoogu yahay. Bulshooyin kale inagaga fiican. Markaan Kenya nimid, shucuubta dadkan dega kostiga dega muslimiinta ah haddayba iska hor yimaadaan ama masjid soo galab ama dad la asalaamu calaykum bay isdhahaan. Soomaalidu marka waxa weeye ka ugu ron hadduu kaa hor yimaado see la yahay buu ku dhahay. Hadduusan Soomaalinimo kuu garaninna wuuba ku garamari muslim kasta aho. Dadkii rekostiga waxay yidhahdeen, war dadkan Soomaalida ah miyay noo cuqdadaysan yihiin? Dad ma salaamaan, way ku garam marayaan, meeshay soo gelayaan masaajid mana asalaamu calaykum mala. War maya, sidaasi dhaqan bay noo yar ahayd ee cuqdadna ma jirto, ilaydmana cadhaysana, dhibna ma qabaan. Marka waxyaalaha laynooga fiican yahay bay ka mid tahay. Asalaamu calaykum maxay ku yeeli? Ya waa kelima tayiba mubaaraka, ajir badanna waad ka heli, walaalkaa qalbigiisana waad ku kasban. Waxaa ka mid ah wayushamituhu idaa catisa. Walaalkaa markuu hindhiso u ducee, markuu hindhiso oo uu yidhaahdo alxamdu lilaah, waxaad tidhaahdaa yarxamuka allah, waa xaquu kugu leeyahy. Ayadana waxay ka mid tahay sunanka ina aada u aqooni, yarxamuka allah. Isaguna wuu kuu ducayn, markaasuu ducu kugu soo celinaya, yahdiikum allah wa yuslix baalakum. Waxaa ka mid ah wain dacaahu an yujiiba, waidaa dacaahu yujiiba. Marka walaalkaa kuu yeero ajiib oo yeel. Munaasabad buu leeyahay, aroos buu leeyahay, xaflad buu leeyahay, dan buu leeyahay, walaalkaa wuu kuu yeedhay, yeel. Yeedhidiisa tag, xaq uu kugu leeyahay waay. Waxaa ka mid ah waidaa marida an yacuudahu. Walaalkaa markuu xanuunsado inaad soo booqato, iyadana waynu ku xunnahay. Malida haddaynu nahay meelahaan ku liidanay ka mid tahay dadka isbitaallada in loogu tago, guryahooda lagu booqdo, lasoo booqdo markay jiradaan. Ruux markuu xanuunsan yahay waa daciif, dadkaa walaalihii soo booqanaya usoo ducaynahaya ee waxoogaa qalbigaa ugu dhismay. Waxaa ka mid ah oo nebigu sal lay slam waidaa maata an yashhadahu. Hadduu dhintana walaalkaa aaskiisa ka qayb gal, salaadiisa janaasada ka qayb gal, aaskiisa ka qayb gal, xaquu kugu leeyahay. Waidaa qaaba an yansaxa lahu. Markuu kaa maqan yahayna naasix u noqo, daacad u noqo, wixiisa iyo isugu hagaaji, ha khiyaamin, ha qishin. Waxaa ka mid ah intaas sideeddaasiba waa xuquuqda ay muslimku muslimku ku leeyahay. Haddii xuquuqdaasi marka la helo, bimacnaa waxa weeye muslimiintii isjacaylkoodii, midnimadoodii, isku tiirsanaantoodii, wadajirkoodii baa markaasi xoogaysanaya. Waxaa ka mid ah qodobada muxuu ahay muqawimaadka xoojinaya walaalnimada, muxuu ahay iyo midnimada walaalnimada iyo iimaanka. Waxaa ka mid ah walaalka cirdigiisa inaad difaacdo. Somaynaan soo dhin walaalkaa u hiilin. Waxyaalaha loogu xilinaya waxaa ka mid a walaalkaa haddii la maagayo oo cirdigiisa iyo sharafkiisa dhib loo geysanayo ka difaac. Yani sharaftiisaa la dhaawacaya, Qolyaha maagaya, gardarray ku maagayaan, way ceebaynayaan. Cirdiga walaalkaa difaac. Haddaad cirdiga walaalkaa iyo sharafkiisa difaacdo, Allah tabaaraka wa tacaala wejigaaga maalinta qiyaamada naartu ka ilaalinaya. Nabigeenu sal lla alay waslam wuxuu leeyahay: man radda can cirdi akhiihi almuslim kaana xaqan cala Allahi an yarudda canhu naara jahannama yowma alqiyaama. Ruuxii walaalkii sharafkiisa ilaaliya oo difaaca oo dadka dhib u geysanaya ka celiya, Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu dushiisa xaq isaga dhigay in uu naarta jahannama ka celiyo maalinta qiyaamada. Haddii aad walaalkaa cirdigiisa difaaci weydo oo aad wax ka celin weydana, dabcan waxaa dayacday xaq ka mida xuquuqda walaalkaa. Marka waxay ka mid tahay muqawimaadkay ka mid tahay. Waxaa ka mid a muqawimaadkaas alcafwu can zallati aw can zallaati akhiika, walaalkaa gafafyaalkiisa inaad iska cafido. Walaalkaa muslimkaa waa kugu gafay, waa kugu khaldamay, af iyo adin dhib buu kuu geystay, iska saamax, ha ka ficil qaadanin. Ayadoo ay kuu bannaan tahay intii uu kuu geystay in laeg inaad u geysato, laakiin siyaada aan lagu oggolayn, yaa haddana waxaa ka sii fiican in aad intaad iska cafido ajirkaaga ilaah aad ku yeelato. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Haddaad iska cafidood islaaxiso wixii walaalkaa iyo adiga idiin dhexeeyey, ajirkaaga Ilaahay korkiisaad ku leedahay. Inaad addoon wax ka raadsatood wax ku yeelatayo inaad Ilaahay korkiisa wax ku yeelato, keebaa roon? Allah tabaaraka wa tacaala baad marka korkiisa ku leedahay ajirkaaga, isagaa isu kaa saaray Rabbi tabaaraka wa tacaala takaruman wa ixsaanan tabaaraka wa tacala wa tafadulan. Sidaas daraaddeed baro waxa la yidhahda cafiga. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Muttaqiinta markuu Ilaahay jannada iska leh markuu Rabbi ammaanay wuxuu yidhi: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Markay cadhoodaan cadhada way isku cabudhiyaan. Markuu cadhoodo cadhada ma fuliyo, markuu xanaaqo xanaaqa wuu xakameeyaa. Waa dadka maalinta qiyaamada khalaa'iqda korkooda looga yeedhi doono. Waa ruux intuu cadhooday oo xanaaqay, xanaaqiisana fulin karo, awood leh, haddana isxakameeyo oo celiyey. Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaasi, dadka way iska cafiyaan. Dhibaatada gaadhay oo dad loo geystay ma argoostaan, way cafiyaan. Cafigaasi marka inaan baranno waa ya, waana midda Ilaahay sharaf uu ruuxa ku siinayo. Waa ruuxu markuu cafiyo Ilaahay baa sharaf u yeelayo, kor baa loo qaadaya. Markuu cafiyo dadka iska saamaxo, waana midda Ilaahay lagu gaadho tabaaraka wa tacaala cafigiisa. Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu wa ardaah, markii nabigeenna xaaskiisii Umulmu'miniina Caaisha markii been abuuradka lagu sameeyey, dadkii been abuuradka ka qayb galay oo ku kadsoomay waxaa ka mid ah nin saxaabada ka mid ah fiicnaayo Misdax la dhihi jiray. Abubakar bay qaraabo ahaayeen, gurigiisana waa ku noolaa, asagaa masruufi jiray oo beeli jiray. Munaafiqiintii markay faafiyeen Caashaa xumaan samaysay oo nebiga xaaskiisii baa xumaan ku dhacday, markay munaafiqiintii faafiyeen oo warkii faafo magaalada galay bay ku kadsoomeen isagii saxaabo kale, warkii bay qayb ka noqdeen faafintoodii. Markii Ilaahay dhowr iyo toban aayadood soo dejiyey oo Caasho la beri yeelay, Ilaahay inay beri tahay markuu Ilaahay samada korkeeda ka soo dejiyey, ayuu Abubakar wuu dhaartay. Wuxuu yidhi: annagoo qaraabo ah ood haddana igu hoos noosha oon ku masruufayo ood xoolahaygii ku noosha, yaad haddana gurigaygii iyo gabadhaydii dacaayadeedii ka qayb qaadatay miya? Walle inaanan mar dambe wax kaya ku siinayn buu ku yidhi. Allah baa soo dejiyey aayado qur'aan oo Abubakar marka lagula hadlayo: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu ulilqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Ha ka jeesada, iska dhaafa, cafiya, oo idinkuwa sooma jeclin Ilaahay idiin dhaafo. Adi sooma jeclin dembi imisaad Ilahay ka gashay, imisaynu Ilahay dunuub ka gallaa, sooma badno. Sooma jeclin Ilaahay inuu inoo dhaafo.
Allah haddaad rabtaan inuu idiin dhaafo, idinkuna dhaafa. Soo ma cafiya, saamaxa, ka jeesada. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markay walaalihii ay dilkiisa isku dayeen, soo garamaysaan, dilkiisa isku dayeen, haddana ceel bay ku rideen, haddana waa la addoonsaday, addoon ahaan baa loo kaxaystay, haddana waa la kala iibsaday, addoon ahaan baa loo kala iibsaday, haddana gurigii muxuu ahay waa kii galay ninkii wasiirka ahaa, haddana waa kii islaantiisii fidnadu ka dhacday isku ku fidnowday, haddana waa kii kasii dhaco xabsiga galay. Rafaad bacda rafaad, intaasoo dhan waxaa sabab ugu noqday walaaladii. Walaaladiisii saa u galay isaga oo madax ah oo wasiir ah oo jago sare ku fadhiyo dowladda dhaqaalaheedii maamulaya baa iyagoo socdoo baahan bay u yimaadeen. Qisadu waa tii dheerayde. Markii dambe haddii lays aqoonsaday oo uu ku yidhi, ma xusuusantihiin wixii Yuusuf iyo walaalkii aad ku samayseen? Qaaluu a anta Yuusuf? Qaala ana Yuusuf wa hada akhii qad mana allahu calayna inahu man yattaqi yasbir faina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Soo maya? Qaaluu qad aataraka allahu calayna wain kunna lakhaati'iin bay dhaheen. Ilaahay baa naga kiin doortay, annaguna waan khaldanayn. Muxuu ugu jawaabay? Ya qaala laa tathriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum. Maanta canaanna ma lihidin, eedna ma lihidin, idin canaanan maayo, idin eedayn maayo, Ilaahay ha idiin dembi dhaafo buu yidhi. Horay u socda. Adi intaasoo dhan ruux kugu sameeyey, adoo madax hadduu kuusoo gacangeli lahaa maxaad ku samayn lahay? Ya intaa wax ruux ku baday oo intaasoo dhiba ku mariyey oo adoo madaxa hoostaada soo galay, waad ka aargoosan lahayd soo maa? Maya, ha aargoosanin, meel kale hawshu jirtaa, Ilaahay agtiisaa wax yaallaan. Marka cafiga inaynu baranno, saamaxaadda baranno. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa dadka baabkaasi ku dadka ugu xun baynu ka mid nahayo. Mujtamacaadka inta badan dhiigga kulul oo dhan cafigaa ku yar. Soo ma ogid inaan dhiig kulul ahay? Dhiig kulul ma isku ogna? Xageenu ka keennay? Waa hilibka badan. Soomaalida arag duurjoogta inta hilibka cuntaayo waa horor, inta doogga daaqdana ya waa masaakiin. Saas daraaddeed dadkan greenka cuna oo muxuu ahay cabbageka iyo maxay ahayd waxyaalahan caleen caleenta daaqahay waa masaakiin. Kuwa hilibka cunana waa horor, dhiig kulul baa ku jira. Marka dhiiggaa kulul baa inugu jira. Dhiigga kulul marka wuxuu keenayaa in dulqaadku inugu yaraado, innagana aynaan isu dulqaadanin, cid kalena ayna u dulqaadan. Marka xoogaa waxay u baahan tahay yani waxa weeye in laysbaro alxilmu biltaxallumi waalsabru biltasabur. Haddii aynu isbarno waynu keeni in sha Allahu tacaala. Marka aynu sabirno oo aan sabirka isbarno biidn illahi tabaaraka watacala iyo isdulqaadashada iyo iscafinta. Waxaan kaga baxayaa qodobka u dambeeya oo ah si wadajirka walaalnimada iyo dhismaha qaaliga ah iyo jidhka midkaa usii jiro muqawimaadkiisa waxaa ka mid ah islaaxu daati albayn. Goortii wax soo dhex kala galaan oo dhismihii wada dhisnaa iyo dadkii wada jiray wax soo kala dhex galaan, waxaa la doonayaa dadka kale inay u istaagaan wixii hallaabay inay hagaajiyaan, dadka inay isu soo jiidaan, mushkiladaas timid in meesha laga saaro, dadka in la walaaleeyo, colaadda in la bixiyo, in muxuu ahay dagaalka la joojiyo. Dadka intooda kale waa inay isu xilqaamaan. Islaax daat ilbayn. Inama almu'minuuna ikhwatun, maxaa laga dambaysiiyey? Fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalee, labada walaalahee dhibku dhex maray hagaajiya oo islaaxiya. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Laba kooxood oo mu'miniina waay, way isdilayaan, ha isku fiirsanine dhexdooda islaaxiya. Leanna haddaad isku fiirsataan maxaa dhacaya? Dhismihii baa burburaya. Ya dhismihii baa burburaya, innagana waa ina saamaynaya, waa waxa inugu dhacay waay. Goortii laysmaagay oo dhibaata timid oo laysku dhacay, inta kale hadday isu taagi lahaayeen inay islaaxiyaan, dhibaatadu halkaasay ku ekaan lahayd.
Marka waa lala kala safan ama waaba la fiirsanoo waa la isku daawanaa. Kadibna ayaga ku ekaan maysa, adigana dabku waa ku soo gaadhay. Marka in islaaxa loo istaago oo nabigeenu ku tilmaamay sal lay slam acmaal ilaahay loogu dhowaado ta ugu fadli badan bay ka mid tahay. Xataa soonka iyo salaada iyo sadaqadaba islaaxa ka fadli badan buu nabigu yuri sal alay wasalam. Marka inaynu islaaxa baranno oo yani dadku way ismaagayaan. Saxaabadii nabigaa isku dhixi jiray, deriskaa isku dhixi, walaalaha isku dhixi, kuwa wada dhashay baa isku dhixi, isku dhici waa imaanaya. Laakiin bulshada inteeda kale in la helo dad mar walba u taagan bulshada wixii dhex yimaada inay islaaxiyaan oo hagaajiyaan oo laisu soo jiido oo qulubta laisu keeno, yani wax weye si dhismuhu uusan inooga burburin. Ha bunyaanka iyo dhismahaas inuusan burburin waa in la waardiyeeyo oo laga waardiyeeyo, yani wixii adkaynayana oo xoojinayana in muxuu ahay yani wax wey lagu daro oo la hagaajiyo, wixii dhibaato u geysanayana markaa laga ilaaliyo. Waa qaybta labaad ee muxuu ahay sheekha wa Sheekh Yuusuf, isaga ayaan uga baxaya qaybta iyada waxyaalaha dumin kara in laga ilaaliyo u baahan. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayk. Kelimadaas qayibka ah Ilaahi subxaanahu watacaala nagu anfaco, sheekhana miisaankiisa aakhira Allah u saaro.